بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahi subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahi subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Warqadahaas aad arkaysaan oo screenka saaran, labada warqadood waa warqad Itoobiya hadalkii ay ka tiri golaha ammaanka iyo warqad ka hadlaysa Soomaaliya hadalkii ay ka tiri golaha ammaanka. Dowladda Soomaaliyeed, Ambasador Baale oo matalaya, waxa uu eed qaangaar ah dusha uga tuuray dalka Itoobiya. Laba eedood oo waaweyn ayuu soo jeediyey. Hadda ka hor baan laba jeer oo hore idiin sheegay, doraadna waan idiin sheegay qadiyadda ku saabsan inay rabaan khalkhal amni inay dalka geliyaan. Shalay baan idiin sheegay khalkhal amni inay geliyaan oo maxay tahay? Waxaan idiin sheegay inay rabaan hal mar inay si toosa uga baxaan inta ay joogaan oo dhan, hubkan ay Al-Shabaab ku wareejiyaan, iyagoo rajaynaya sidii ka dhacday Afghanistan inay Soomaaliya ka dhacdo. Isla markaas ay ka baxaan ciidankaa ka baxaana toos loo geeya Gabiley, meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughayo loo geeyo oo halkaas badda lagu qabsado. Ma ujeeda? Soomaaliyana ay isku mashquusho, iyaguna ay dhinac qabsadaan. Waxaa marka uu ku eedeeyey security disruption inay rabaan inay sameeyaan wadamada TCC da waddan ka mid ah. Waxa uu kaloo ku eedeeyey hubkii sharci darrada ahaa ee soo galay Galmudug oo Caabudwaaq in uu ka yimi isla waddankaas. Marka ummadoo dhan way iska garanaysaa, waana loo jeedaa cidda uu ka hadlayo waa Itoobiya, inkastoo uusan carabka ku dhufan. Itoobiya waxay ku dacwootay iyaduna dhankeeda inay nasiib darro tahay, garna aysan ahayn in iyagoo amniga Soomaaliya sugaya, say iyagu sheegayaan sugaya, aan lagala tashan isbeddelka ku dhacaya ATMIS. Hadda kahor baan idiin sheegay Xasan inuu dalbaday ATMIS inaan la saarin ciidankii joogay ee ciidan horle lagu soo kordhiyo, kadib markii ciidamadii Soomaaliya khalkhal iyo burbur uu galay, inuusan diyaar u ahayn. Waana arrin saxa arrintaasi, inuusan diyaar u ahayn in amniga ay la wareegaan oo ay gacanta ku hayaan. Marka wadamadii joogayna qaar laga saaro, kuwa horlena lagu soo daro. Arrintaasi caray gelisay Itoobiya. Masar baa lagu soo darayaa, iyaguna waa baxayaan oo waa la saarayaa. Qorshaha ayaa bay fahamsan yihiin. Marka qaylay afka ku dhufteen inaan nala kala tashan annagoo securityga gacanta ku hayna. Hadalkaasay yidhaahdeen cadaalad maaha. Waxaan rabaa Itoobiya inaan u sheego, horta shaqaalaad tihiin oo lacag baa ku qaadataan, $6 milyan baad sanadkii ku qaadataan meelaha aa waardiyaha ka tihiin. Al-Shabaabna isma laysaan mana diriirtaane, hub baa siisaan. Haddaa baxdaan marka waa laydinka raysanayaa, waa laydinka raysanayaa. Dhegdheer dhimatay, dhulkii nabad baa la odhanayaa. Qodobka labaad baan idiin sheegayaa: 150,000 oo qaxooti Etoobiyaana Soomaaliya jooga. Marar badan baan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, waa ku celinayaa. Qaxootigaasi waa askar carbisan. 3000 oo kilomitir qaar baa soo lugeeyey, qaar baa 2000 oo kilomitir soo lugeeyey. Saasay u qoodeynayaan, sahay ma wataan, waa lugeynaya. Waxa korkooda saaran bay ku marayaan 1500, 2000, 3000 oo kilomitir. Askari commandoosoo diyaara wey, hubkana guduhu ka iibsanaya. Maalintii lagu dhawaaqo oo dispatch lagu sameeyo bay hal mara soo kacayaan. Waad aragteen iyagoo ka mudaharaadaya Hargeysa oo leh xuquuqdayada kama helno dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo aan la hadlayaa hay-adaha Qaramada Midoobay, UN ta oo Soomaaliya jooga oo qaxootiyada wax tara oo wax siiya, sida WFP da. Waa khalad inaad dal burbursan oo isaguba aan dowlad rasmi oo adag lahayn, amnina aan haysan, dadkiisiina ay wada qaxooti ku yihiin caalamka, magafana meel walba ku haysto, inaad xeryo qaxooti ka samaysaan oo Etoobiyaan aad ku haysaan. Ujeeddaad leedihiin, qayb baa ka tihiin hawsha ay wadato Itoobiya. Waa in layska dhacshaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu arrintaa waa inay u kuur gashaa, waa inay shaqo ka qabataa. Wasaaradda amnigu waa inay arrintaa u kuur gashaa, waa inay shaqo ka qabataa. Ma degaan Soomaaliya, degaanna kama aha. Ujeeddada ay leeyihiin waa cayn wareejin. Waxay wadaan edabdaroo dhan. AIDS bay keenaan, waxay keenaan yacni amni xumo, tuugada iyo dhaca iyo daroogada iyo khamriga kulli nimanka keena waa nimankaa oo.
Oo dadkii xataa askartii inay khamre ka cabayaan meel walba. Gobollada ugu daran waa Puntland iyo Somaliland. Mar dhow labadaa gobol gacantay ku dhigayaan haddaan wax laga qaban. Nimanka joogaana Amxaarada kuma dhacaan inay hadal ku soo celiyaan. Therefore, inta xuduudaha degan oo Soomaalida ilaa Gado ilaa Lughaye iyo Jabuuti inta u dhaxaysa, kuwa lugaynaya celiya. Haddii 10 meelood laga celiyo oo saddex jeer la celiyo oo ay maqlaan, ma garanaysaa, in dhibaata halkaa ka soo wajahan tahay oo ay ogaadaan oo ay dareemaan khatar, waa joojinayaan lugta. Qadiyadaas intaasaan ka odhanaya. Abuukar Baalle si fiican oo gobonnimo leh oo garnaqsi leh ayuu u garnaqsaday. Nimankaasna toosh buu ku daaray, caalamkuna waa ujeedaa. Ciidamada la keenayo oo Soomaaliya ay keenayso oo Masaarida ah, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaad keenaysaan Lughaye iyo Saylac. Marka koowaad, easy bay u tahay Masaaridu inay usoo gurmadaan oo marka bay keenayaan dagaal areadaas. Sheekadaas waxay soo afjaraysaa qodobka labaad, Etoobiya damaceedii bay soo afjaraysaa ahaa inay baddaas xoog ku qaadato ama baryo ku qaadato. Dowladda Soomaaliya hadday ciidamada meel kala geyso way khaldan tahay, halkaa la geeyo. Reer Awdal oo dhanna waa dad wadaniyiin oo Soomaaliya, Soomaalinimada aaminsan, calankaysaa ula ordayaan ha loo saaro. 4000 oo Masaariya ama 5000 oo Masaariya inta la geeyo, 5000 oo ciidamada Soomaaliyada oo la tababarayo meesha ha loogu geeyo, ha ku tababareen, meeshooda ha joogeen. Halkaas sheekooyin dhowrhii ha isla dhinteen oo meesha ka socday oo kulligood duulaan ku ahaa qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Isbeddelkan ka dhacaya Hargeysa oo doorashada ahna, insha Allah waxaan rajaynayaa Muuse inuu iska tegi doono, ninka kaloo yimaadaana uusan Etoobiya dhul Soomaaliyeed uusan dhaxal wareejinayn. Muusena wuxuu taariikhda ku galay ninkii ugu kharibnaa oo ugu tiraytirsanaa oo ugu khaa'in u wadansanaa oo dhulkiisii isagu u lahaa iyo dhaxalkii caruurtiisa uu awoowaha u yahay ay lahaayeen ku wareejinaya Amxaaro oo ka iibinaya Amxaaro. Waa taariikh ugub ah, horeyna uma dhicin, wax la yaqaana ma ahayn. Dad badan ba Amxaarada raacay oo la shaqaysan jiray oo ka tirsanaa, laakiin nin leh dhulkayga qaata Muuse ka hor lama arag. Taariikh xun buu ka tegayaa. Kelmadda intaasa ka oranaya. Deni waxaynu ognahay inuu mar walba oran jiray xildhibaanada Xamar jiraa inama matalaan. Waa waagii hore, tripkii hore. Ma isagu ma dooranoo meesha ma geyn, nama matalaan, iyagaa danahooda u jooga oran jiray. Waxaa dhacday doorashadii, waxaad ogeydeen buu sameeyey oo kulli waa boobay, Xamar buu geeyey. Markii uu guulaysan waayey intiiba xarigu u jaray. Sanyare ninkii ugu dhowaa buu ahaa reer Mudug oo uu gogasha ku ciideeyey, iyagoo gogol u fadhiya Garoowe, isimadoodii oo dhan oo isla socda, oo uu iyagii isku diray, iyagii uu isku diray intuu dhex galay oo ilaa haddeer buuqoodii socdo, inuu warankii kusii liiliijiyo waa garaad yari iyo aqoon xumo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Nama qabto hadalkaasi, Siciid, nama qabto hadalkaas, nama qabto. Waana boobtay oo 40 iyo dhowr xildhibaan baad naga dhacday, annagoo qaylinayno oo qaylinayno oo ilaa gees ilaa gees qaylinayno oo le war xildhibaankayga iidaa, oo oday kastaa qaylinayo leeyahay anigu kanaan rabaa, maye kaan aragtida kanaan geynayaa, baad boobtay. Inaad marka haddana aad weli kasii hadlaysood leedahay khalad bay ahayd. Waxaan dabagalay Sanyare iyo maxaa dhex maray Siciid Deni? Waa waxba, wax dhex maray ma jiraan. Gebi ahaanba dhowr iyo 40kii xildhibaana uu ka haystay hal midoo ka mida kalama hadlo, xiriirku wada jiray. Maxay tahay sababta haddaan weydiiyena? Waxay yidhaahdeen wuxuu ciil noogu qabaa maxaa la ii dooran waaye oo Soomaali baa ku dooran weyday, iyagu waa ku doorteen, codkii waa ku siiyeen, 69 baa heshee, maxay tahay eeddaa u haysatid? Iyagu dhowr iyo 40 bay ahaayeen, waa ku wada siiyeen, laakiin Soomaalidii kalea ku diiday. Waxay yidhahdeen kuma aamini karno. Maxaa ka rabtaa marka oo ku haysataa? Haddaadse dembi ka gashay maxaad u soo xasuusinaysaa? Mawaadan kala garan karin? Garaadkaagu ma gaarsiisana miya inaad garatid inay ceeb tahay qof aad dhaawac u geysatay haddaad la hadlayso rabtid inaad dhaahisid? Adeer, hoos baa loo dhaahiyaa. Ceeb weeye inaad miidiya la soo istaagtid saan idiin galay ma arkayseen bay u eg tahay. Sawirkaas laga qaadaa saan idiin galay, alla see idiin galay wey, maalintii dhawaad see idiin galay. Marka hadalkaas hadal meel ka dhac u ahaa, runtiina foolxumay ahayd, mana loo xilkasnimana maaha. Maqaamka iyo mas-uuliyadda aad ku fadhidana Siciid ma geeyo, raaligelin ka bixi.
Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq.